Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid ah warshadihii ku gubtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka kacay halkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, Hargeysa kasoo waramay.
Madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo qaar ka mida mulkiilayaasha warshadahaasi ku gubtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixin khasaarihii soo gaaray laba warshadood oo ku gubtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu magacaabo Alkhayraad iyo Fortune. Waxaana saxaafadda la hadlay qaar ka mid a madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland iyo mulkiilayaasha warshadaha dhowaan ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa.
Culays ku ah ama dhib weyn ku ah dhaqaalaha Somaliland maanta, shirkad uguba oo cusub oo wixii u yaalay hawsha meesha, muxuu ahaa, hadday tahay machinery iyo hadday tahay productionkii iminka ay soo saareen iyo hadday tahay raw materialkiiba iska raacay. Runtii waa khasaare aada iyo aada u laxaadlay oo aan halkaa waxbaba ka bixin. Waxaa kaloo iyaduna khasaare soo gaadhay warshadda kale oo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Kow, warshadda uu dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yidhaahdo Alkhayraad ee soo saartay furaashyada. Compoundka waxaa ku wada jiray laba sharkadood oo ay midna soo saartay furaashyada oo la yidhahdo Alkhayraad, ta kalena la yidhaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga, wax soo saarkeedana bilowday bishii Ramadaan, suuqana galay alaabteedu oo ay iibkii bilaabeen. Labadaas sharkadood oo compoundka wada yaalla ayaa Ilaahay accidentkan ku keenay. Dabadeed warshadda Alkhayraad oo dabku ka bilaabmay baa dabayshu dhinacii ay u dhacaysay baa waxaa ka xigtay warshadda Fortune Paints, warshadaasoo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes, waxaan laga sameeyo shidaalka iyo waxaa isku jira ayay ka samaysmaan. Dabeedna dabkaasi halkaa uu ka qabsaday.
Diyaargaroobay baa jirta oo la yidhaha Fortune Paint oo ay dad muwaadiniina ay ku bahoobeen. Marka sidii Jamaal sheegay, dabku wuxuu ka bilaabmay qeybta hangarka Alkhayraad, laakiin nasiib darac dhinacii warshadda rinjiga ayuu u kacay. Marka warshadaasoo dambe dhama gebigeediiba gubatay ayaan maaragtay si fiican aan warbixinta u gelin oo dadku Alkhayraad unbay yaqaanaan. Marka sidii horeba loo sheegay, maareeyaha warshadda Alkhayraad iyo mulkiilayaashii warshadda cusub ee rinjiga ee Fortune Paint ayaa joogo ka hadli doona. Laakiin anagu inaanu de rabbana inuu Ilaahay ka cawido waxba halkii ay wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, maadaama ay dadka Somaliland ay dadaalayaan oo without guarantee, without insurance, waxooga ay dhulka ku shubayaan oo dabadeedna ay Ilaahay dartii iyaguna inay wax ka helaan, dadkana shaqo abuur u sameeyaan.
Iyo Fortune Paints horta waxa weeyaan waa qadar weeyaan, waa ku samraynaa insha Allah, Ilahay wax khayr qabaha noogu bedelo. Waxaan doonayaa inaanu ku daro miidiyuhu ama dadku waxay hore u yaqaaniin uun Alkhayraad bay hore u yaqaaneen. Marka miidiyuhu iyo social mediahuba waxay aada uga hadleen Alkhayraad. Maxaan ahday, Fortune badanaa dadku ku caan may ahaynoo dee berdhowd bay productionka bilowday.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Shukri oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ka mid ahaa mulkiilayaasha warshad dhowaan ku gubatay gudaha magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Fortune.
Waxaa dhow odayaashoodii baan ahay oo aniga iyo raggi aan wada lahayn iyo saaxiibada kale aan wada deganayn ee Alkhayraad, dhammaantood waxaan leeyahay dee Ilaahay subxaana wataala ciwad khayr qaba aynaga siiyo. Waa qadar Allah oo dhacay weeyaan, waana qayb ka mid ah hantidii Somaliland oo luntay. Somaliland waxyaabaha yaryar dee meelaan ku haynun baynu wada leenahay, ninba si wax uga gaadhaan. Siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla, meesha labadaa warshadood baa wada deganaa. Waa run oo dee warshadda Alkhayraad waa dee 20 sano ku dhawaad iminka weeyaan. Site-ka na iyadaa lahayd iyo compoundka iyadaa lahayd. Annagu marti baan u ahayn. Intaanu site-ka iyaga diyaarsanaynay ayaanu ka codsanay inayna martigeliyaan. Markaa warehousyadaanu ku shaqaynay, barxaddaanu ku shaqaynayna iyagaana sii siiyey.
Gabagabadiina qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa kormeer waxa ay ku tageen halka ay warshadahaasi ku gubteen. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.